Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, anaana gudoomiyaha Docol. Docol maanta waxay u diyaar garoobeysaa soo dhaweynta madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdi uu hogaaminayo aada u balaaran. Si fiican ayaa arrintan ugu diyaar garownay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay si amniga noogu dhamaato biidni Illahi. Xaaladeeda guud waa caadi, waa degmo ka tirsan maamulka Galmudug. Design ahaan iyo qorshe ahaanna waa magaalooyinka qadiimiga ah ee in badan designka maamulku ka shaqeynayay. Waa magaalooyinka keliya dowladda Soomaaliya marti qaaday ee ay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, uu asaga iyo Cali Samatarba labadooda ay yimaadeen lagu marti qaaday baasha loo yaqaano baxso taariikhdaas qadiimiga magaalada la wey.
Jira dhanka amniga halisaha ka jira, bal ka waran dhanka amniga Docol?
May, dhanka amnigu seef weeye. Ilaa shalay ciidankii gacanta ku dhigay xarunta soo dhaweynta baa ilaa hadda gacanta ku haya, amnigooduna seef weye insha Allah. Arrinteeda waa dhankaas waa muddaa laga soo shaqeynaya.
Waan gartay. Ciidanka amniga sugaya ma ciidan meel kale laga keenay maamase waa ciidankii awal ku sugnaa Docol?
Maya, ciidankii degmada wey, ciidankii degmada ee amniga booliska.
Ilaa xilli maa u diyaar garoobeyseen soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug?
Ilaa 3 maalmood hadda si gaar ah u diyaar garoobeyna, inkastoo wixii dambe o dhan nagu jirto, laakiin 3 maalmood u dambeysay si gaar ah shaqadu u socotay. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Hadda xilligan hadalka dhan baa wuxuu lagu noqonaya culeys. Waxaana dareemaya waxa weeye waa istiraatiijiyadda soo dhaweeyeed ee ka jirta mashquulka iyo zaxmiga iyo cariiriga ka jira dartii. Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee dadku ugu diyaar garoobay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, guddoomiye?
Maasha Allah, si saxmad leh, si saxmad leh ay ka muuqato kalsooni lexjeclo ay u hayaan madaxweynahooda iyo maamulka uu hogaaminayo. Soo dhaweyn buuxda baan aad uga dareemayaa hadda. Muuqa iyo waxay wax caadiya ma garan.
Waan gartay. Haddaba waxaad ku sugan tihiin meesha lagu soo dhaweynaya madaxweynaha?
Meesha laftirkeeda baan ku sugannahay, alxamdulilah. Waa xaaladda markaa, maasha Allah wey.
Waa xaggee meesha lagu soo dhaweynaya madaxweynaha? Magaalada ka baxeeda miya mise magaalada gudaheeda?
Magaalada kabaxeedaan taagannahay. Insha Allahu xarunta degmadaan tegi doona haddii la yidhaahdo. Ilaa iyo xaggaas dadku ay haystaan calaamada iyo waxay ruxayaan iyo adeegii oo dhamaystiran.
Waan gartay. Markii madaxweynuhu imaado dhan kale miyuu u gudbayaa mase Docol buu ku sugnaanayaa?
Maya, insha Allahu inuu sii gudbaan rajeynaa. Insha Allah uu tegi doono xarunta ilaa iyo meesha leeyahay.
Waan gartay. Dhanka kale markii la aado xagga waxbarashada, caafimaadka, amniga, roobabka, waa sidee Docol?
Aad iyo aad roobabka alxamdulilah, roobabka u dambeeyey gugigii deertii intaba waa la helay, Ilaah ayaa mahad iska leh. Dhanka kaleete caafimaadka, waxbarashada, intaba waa isku aadan tahay, alxamdulilah. Arrimahaas dhan waa 100% wey.
Waan gartay. Goobo caafimaad oo rasmiya ma leedahay Docol, guddoomiye?
Haa walaal macana, way leedahay. Arrimaha dhanna waa isku aadan yihiin. Markaas caafimaadka way leedahay goob caafimaad oo dhamaystiran oo weliba health center ah. Marka waa adeeg service guud baa laga bixiyaa.